Laakiin aanu buusala meel laba u soconin, baddu iskaga dhex jiraya un la yidhaahdo, waa laa macnaa lahu. Wuxuu markuu buusale iyo itijaah leeyahay, uu meel u socdo, hadaf leeyahay, ayuu qiimo leeyahay. Nolosha bini aadamkuna waa sidaa, waa inay ahdaaf leedahay. Waa ilaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxa u malaynaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala inaanu idin abuurnay cabath, dheeldheel, waxaan qasdiba laga lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahy: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu. Cirkan iyo dhulkan iyo nolosha tan iyo waxaan umaanan abuurin baatil, lacib, lahwi. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: dalika danu aladiina kafaruu, kaasi waa malaha kuwa gaaloobay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii markaa nolosha hadaf buu ka leeyahay uu rabo inuu xaqiijiyo. Hadafkaasi hadduu ka qaldamo, yoolkaasi hadduu qaldamo, noloshu qiimo ma leh. Shabaabnimaduna inta badan waktigan tirada badan lee faadiga ah iyo qumuud ilahdaaf, dadka oo hadafku aanu u caddaanin, ayaa waxay ka dhigtaa noloshooda lacib iyo lahwi iyo dheeldheel iyo soo jeed iyo cayaayir. Noloshii hadaf leh ayaa qiimo leh, nolosha kale waa taafi, waa wax liita. Hadafka weyne qofka waa inuu Ilaahay ridihiisa ama raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa weeyaan inuu janno xaqiijiyo sidii u geli lahaa, cadaab ka badbaado. Goolka kama dambaysta ee qofka mu'minka uu raadcaynaya waa kaa, wuxuu u nooliya waa kaa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Danta qofka mu'minka uu leeyahay markaasi waxa weeyaan inuu u xidhxidho sidii uga badbaadi lahaa cadaab Ilaahay, u xidhxidho sidii u heli lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ah. Nolosha gebigeeduba waa intaa. Qofkii hadafkaa ku guulaysta ee xaqiijin kara ayaa nolosha fahmay. Qofkii aan mas'aladaasi xaqiijin karaynina haba yaraatee nolosha ma fahmin ama ma garanin meesha uu ku socdo. Walidaalik salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku rabeeyey inay hadafkaa raadceeyaan aanay wax kale isku dayin.